Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm. Allahuma ina nacuudu bika min alcajzi walkasli walbukli waljubni walharami walgaflati walqaswati walshiqaaqi walnifaaqi walsumcati walriyaa, waacuudu bika min alsamami walbakami waljunuuni waljudaami wasayi'i alasqaam, yaa xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam. Walaalayaal, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kelimadeennii xalay ee ku saabsanayd ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, kelimadii baa waxaan jeclahay in sha allahu tacaala wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iga waafajiyo inaan wax kale ku sii daro intii xalay. Waxaan soo tilmaannay xalay shaydaan iyo cadaawadda uu inoo qabo, sida la ysaga ilaalin karo ee la ysaga difaaci karo ee cadow loogu noqon karo, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ina amray oo uu yidhi faاtakhiduuhu caduwa, ka yeesha idinkuna cadow ka dhigta uu yidhi. Sideen cadow uga dhiganaa baan ka hadlaynay. Waxaan soo tilmaannay qaababkuu adeegsado inuu horay iyo gadaal iyo midig iyo bidixba kaaga imaanayo, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ka fara badan Allah subxaanahu wa tacaala qaababka uu ina siiyey aanu la dagaalami karno. Isaga waxaa la yidhi intaa wax kooban oo tirsan, meelo kooban oo tirsan unbuu ka imaan karaa. Waana ka Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayo ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan dhagartiisa iyo hagartiisu markaad waddada saxda a qaado wax adag ma aha, laakiin markaad qalloocato buu wax adag yahay. Waxaan soo tilmaannay ilaa lix qodob xalay oo ay ka mid ahaayeen ikhlaaska, taxqiiqu alcubuudiyati lilahi waxdah, luzuumu aljamaaca, almuxaafadatu cala salaati aljamaaca, aliltizaamu bilkitaabi wasunna iyo alisticaadatu billah. Lixdaa nooc, lixdaaba in la ysaga ilaalin karo ama lixdaa weyba in la ysaga ilaalin karo shaydaan iyo dhagartiisa. Caawa haddaan dhowr qodob oo kale ku darno, innaga oo ka dhuxula qaadanayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yidhi fatakhiduuha caduwa, ka yeesha cadow. Awalan, seen isaga ilaalinaa? Awlaaddeenna seen uga ilaalinaa? Ahalkeenna seen uga ilaalinaa? Waayo waxaan soo tilmaannay ahalka iyo awlaadda iyo guryaha iyo naftaba inuu cadow ku yahay. Sideen uga ilaalinaa? Qodobkeenna toddobaad ee caawa, awlaaddeenna iyo ahalkeenna seen uga ilaalinaa? Waxaan uga ilaalinaynaa siduu yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uga ilaaliya. Oo waa sidee? Can Cabdillahi bni Camrin bn Alcaas radia allahu canhuma qaala: ida tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa khaadiman falyaqul allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari ma jabaltaha calayh. Rawaahu Daawuud wa Ibnu Maajah wasaxaxahu alalbaniyu fi takhriij Mishkaati almasaabiix. Nabiyullahi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay xadiidka uu ka warinayo Cabdullahi bni Camr bn Caas, hadduu midkiin gabadh guursado, xaas guursado, waa ahlkii, ama uu addoon soo gato, waa xoolihii oo uu wax soo gadanayo, ama uu riti soo gato, riwaayo kale, midka uu sameeyaba marka uu soo gato ama uu soo guursado gabadha gacantiisa ay soo gasho, ha yidhaahdo allahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh. Ilaahu waxaan ku weydiistay khayrkeeda ama xoolahan khayrkoodaan ku weydiistay, waxa aad ka abuurtay aad ka samaysay khayrkeedana waa ku weydiistay. Sidaa ha dhaho. Waxaan kaa magangalay sharkooda iyo waxaad ka abuurtay ead ka ahaysiisay sharkoodaan kaa magangalay, sidaana ha dhaho. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Cabdullahi bnu Cabbaas Radia allahu canhuma ayaa isaguna wuxuu warinayaa: low ana axadukum ida ataa ahlahu qaala bismi illaahi allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa razaqtana, faqudiya baynahuma waladu lam yaduruhu shayطaanu abada. Muttafaqun calayh. Tanuna ahalkii iyo ilmihii oo isku jira sidaad shaydaan iyo sharkiisa uga nabadgeli lahayd, taasuu xadiidkanuna ku baraya. Xirsi xidhka meesha laga soo bilaabo markaad awlaadda u xirsi xidhayso, tarbiyada awlaadda meesha laga soo bilaabo, islaaxa guriga meesha laga soo bilaabo, intaasoo dhan buu xadiidku tilmaamaya. Dan nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay xadiidka uu ka warinaya Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin markuu u tegaya xaaskiisa hadduu yidhaahdo: "Ilaahay ou naga dheeree shaydaanka, shaydaanka Ilaahay ou naga dheeree, allahuma janibna shaydaana wajanib shaytaan, shaydaanka Ilaahw dheere, annagana na dheere, na kala foge annagiyo shaydaanka." Hadduu sidaa yidhaahdo oo markaa labadii qof ay isu tagtay halkaa walad uu ka dhasho, Ilaahay subxaana wa tacaala uu walad ku irsaaqo, waladkaa Allah subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay shaydaan uma soo dhowaado weligii iyo allihii, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan agtiisa ma maro. Marka ilmahaaga iyo ahalkaaga marka aad doonaysa shaydaan inuu Ilaahay ka nabadgeliyo, sidaasaad samaynaysaa, halkaasaadna ka soo bilaabaysaa. Qodobka sideedaad ama qaabka sideedaad ee shaydaan iyo sharkiisa la isaga ilaaliyo waa sida guryaha looga saare looga ilaaliyo. Waayo cadowgu hadduu gurigaba kula degan yahay, Soomaalidu waxay yidhaahdeen, "Tuugo kula taalla tabtaada ma weyda," bay yidhahdeen. Hadduuba kula degan yahay ninka tuuggu, wuxuu yaqaanaa markaad guriga ka maqan tahay meesha uu kugu gaban karo, waxa uu samayn karay, waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Marka guriga waa inaad horta tuuga ka dheeraysa wey, cadowga waa inaad guriga horta ka fogaysa wey. Marka shaydaan sidee baa guriga looga fogeeyaa? Guriga qaabkee baa looga fogeeyaa? Waxaa looga fogeeyaa shaydaan gurigaaga looga fogeeyaa oo uusan guriga u joogi karaynin waa xadiidkana kuu tilmaamaya. Waa min xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, faina albeyt aladii taqra fiihi suurat lbaqara laa yadkhuluhu shaytaan. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. War gurigiina ha ka dhigina qubuur, ha ka dhigina. Macnaha qubuurta Qur-aanka aan lagu dhex akrin, qubuurta aan lala tegina, lagu tukan, meel madow ha ka dhigina, ama qabriga gudihiisa madowga oo kale ha ka dhigina. Waayo guriga wuxuu ku nuuraa oo nuurkiisa muujiya salaada, cibaadada. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xitaa gurigaaga dhexdiisa inaad ka samaysato meel aad ku tukato oo aad u caada yeelatay inaad ku tukato. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam guryaha qaarkood markuu soo booqday inuu yidhi: "Xaggeen idinku tukadaa?" Meel ay ku tukadaan uu u samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, amrina jiray inay gurigooda masaajid ka yeeshaan oo meel lagu tukado laga yeelo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: gurigiina ha ka dhigina qubuur oo kale ha ka dhigina. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan ma soo galo. Laa yadkhuluhu shaytaanu, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaan ma soo geli karo. Suuratulbaqara oo gurigaaga kaaga difaacaysa shaydaan, ma wax la baran waayaa? Ma wax lagu akhriyi waayaa? Ma wax la awoodi waaya? Ma wax loo tala daraystaa? Shaydaan ba hadday gurigaaga iyo ahalkaaga iyo beytkaaga ka fogeynayso, waa inaad ku akhridaa weeye. Xadiidkuna waa saxiix, Muslim baa wariyey, raqamka 780 ayuu ku soo saaray fii salaati almusaafiriin markuu ka hadlayey. Qodobka sagaalaad ama qaabka sagaalaad ee shaydaan la isaga ilaalin karo waa aayad kursiga inaad akhrido, aayad kursiga akhriskeeda inaad badiso. Arrinta iyadaana waxayna tusaya xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Abu Hurayra. Xadiidkaasuna waa xadiidkii macruufka ahaa ee Abu Hurayra la yidhi zakadan ilaali, kadibna shaydaanku uu yimid ama jinka uu u yimid ee uu xoolihii ka gurtay. Markuu xoolihii ka gurtay, alaabtii ama timirtii uu ilaalinayay uu ka daldashay, uu qabtay ee uu ku yidhi: "War maxaad xoolaha u guranaysaa, madaa iska leh?" Ee uu ku yidhi: "War maya niyo, cayaal badan baan leeyahay, waan rafaadsanahay, iska kaysida caawa." Uu yidhi: "Waayahay, haddaad habeen dambe soo noqoto maxkamaddaan ku geynaya, nabiga calayh isalaatu wasalaam baan kuu geynaya." Habeenkii labaadna waa soo dhacay, waa qabtay, haddana aad buu ugu calaacalay, waa sii daayay. Habeenkii saddexaad waa soo noqday, aad buu ugu calaacalay, maya, wuxuu caawa kuma sii daynayo. Wuxuu dareemay Abu Hurayra ama uu yaqaanayba Abu Hurayra inuu cilmiga aada u jecel yahay, aad buu u jeclaa. Saxaabaduna dhammaanteed saas ayeen, cilmiga aad bay u jeclaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, niyo waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa shaydaan iyo sharkiisa aad kaga badbaado. Marka iska geysidaa arrintaa igaga gado inaad nebiga ii horgeyso. Waayahay, cilmigaadi baraysa muxuu yahay? Cilmi buu baray anfacaya. Wuxuu ku yidhi, idaa aaweyta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiy fainaka laa yazaalu calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaytaanu xataa tusbixa. Wa aqarahu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam, sadaqaka wa huwa kaduub, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii isagoo u qiraya wuxuu ku yidhi, marka aad furaashkaaga u dumanto, sariirta markaad tagteed furaashka fuusho, aayatulkursi akhri. Aayatulkursi markaad akhrido, laba arrimood baa isugu kaa darsamaysa. Kow, horta shaydaan kuma soo dhowaanayo. Laba, Rabbi subxaanahu wa tacaalana inuu ku xifdinayo, ku ilaalinayo, shar oo dhanba kaa ilaalinayo, ilaa waagu uu ka baryaya Ilaahay kama zuulayo. Labada arrimood baa isugu kaa darmanaysa. Marka saa darteed aayad kursigu nacfigaasay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra markuu u yimid, waagu markuu baryey buu ku yidhi, Abu Hurayrow, ninkaad xalay qafaashay habeen horena kuu yimid, asiirkaaga ahaa, bal ka warran xaaladiisa. Arrintiibuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dhoola cadeeyey, sadaqaka wa huwa kaduub, adiga run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale, beenaale weeyaan buu yidhi. 10, qaabka tobnaad eed isaga ilaalin karta shaydaan iyo sharkiisa, labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa inaad akhrida weeye. Labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa akhriskeeda badi, aamana arasuulu iyo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Arrinta iyadaa waxaa tilmaamayaa xadiid uu warinaya Cabdullahi bn Mascuud. Wuxuu leeyahay ana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalama qaala, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leylatin kafataah, muttafaqun calayh. Qofka akhriya labada suuradeed ee Suuratulbaqara ugu dambaysa waa ku filan yihiin buy nabiga calayhi salaatu wasalaam, shar iyo shaydaanba waa kaga filan yihiin. Xadiidkuna waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. 11, qaabka 11aad eed shaydaan isaga ilaalin karto iyo sharkiisaba eed uga badbaadi kartaa waxay tahay mucawadataynka akhriskooda inaad badiso. Mucawadataynna waxaa la yidhahdaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Arrinta iyadaa waxaa kuu tilmaamaya xadiiduu warinayo Cabdullahi bnu Khubayb radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qaala kharajna fi leylati matarin wadulmatin shadiida tatlubu nabiya sala allahu alayhi wasalam liyusaliya lana faadraknaahu faqaala qul, falam aqul shayئa halaatan, faqultu ya rasuula allahi ma aqul? Qaala qul huwa allahu axad wlmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbix. Wuxuu leeyahay saxaabiganu, habeen roob uu aada u da'ayey, mugdi daranna uu jiray, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam raadinay sidii uu noo tujiyo. Waan raadinay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan soo hello, waa u tagnay. Markaan u tagnay wuxuu igu yidhi buu yidhi qul. Markaasaan iska aamusay buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi buu yidhi qul. Markaasaan iska aamusay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi qul. Markaasaan waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaan dhahaa? Qul unbaad ileedahay, maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi qul huwa allahu axad waalmucawadatayn. Qul huwa allahu axadun iyo waxaad akhrisaa qul acuudu birabbi lfalaqi, qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaa akhri marka aad galabaysato iyo marka uu waagu kuu baryo, labadaaba akhri, saddex saddex jeerna akhri. Maxay ii tarayaan? Takfiika min kulli shay, wax kastay kaa kaafirayaan bu, wax kasta oo shar ah oo dhibaato ah bay kaaga filan yihiin. Bal yaraantooda iyo gaabnidooda iyo hawshay qabanayaan isu daya ya. Laakiin waxaa nasiib darro ah dunuubta aan gelayna darteed in lainooga hoojiyo. Salaada subax markaan tukanno inaad saddex qul huwaliya, saddex qul acuudu birabbi lfalaq iyo saddex qul acuudu birabbi naas aad akhriso, maanta oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala shar iyo shaydaanba kaa xifdiyo. Arrintaa in lagaa hoojiyo dembi aad gashay adiga darteed waa nasiib darro weeya, walaalayaal. Marka waxaan u baahannahay si Rabbi subxaana wa tacaala inoo waafajiya inaan toobadkeenka badinno, istikfaarta inaan badinno, ducadii allabariga inaan badinno, inuu Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Xadiidku waa saxiix, Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidina waa soo saaray.
12, adkaarta akhriskeeda ood badiso guud ahaan yaa shaydaanka iyo sharkiisaba kaa ilaalin karta oo sabab u noqon karta. Ilaahay baa kaa ilaalin kara, laakiin waxa aan tilmaamayna waa asbaabtii layna faray inaynu la nimaadno weeye, ee shar iyo shaydaan lagaaga ilaalinaya weeyaan. Adkaarta oo la badiyo waxaa lagaga nabadgalaa shaydaan iyo sharkiisaa lagaga nabadgalaa. Arrintaana waxaa inoo tilmaamaya min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara kanat lahu cadlu cashra riqaabin wakutiba lahu mi'atu xasana wa kanat lahu xirzan min ashaytaan. Allahu akbar. Qofkii yidhaahda buu yidhi maalinkii 100 jeer qofkii akhriya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa walaalayaal cajiib ah marka aadan caadaysanin inaad akhrido ee lagu yidhaahdo 100 jeer waxaad ka akhridaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay kugu noqona wax aada u fara badan, waqti aada u fara badanna qaadanaya. Laakiin haddaad akhrido oo aada u soo jeesatood bilowdo, 5 daqiiqo kugu qaadan mayso. Haddaad caadaysatana naftaadu xasili mayso ilaa ay akhrido. Waa markii Rabbi subxaana wa tacaala ku waafajiyo, carabkaagana aad barto, cawid lisaanaka cala alkhayr, markaad ku dhaqanto, markaa iyadaa way kuu fududaanaysaa inaad akhrido. Adkaarta ama ducadaasoo aad akhrido maxaad ka faa'iidaysaa? Saddex waxyaalood baad ka faa'iidaysaa bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaad la mid tahay 10 addoon qof xoreeyey baad la ajar tahay. Laba, waxaad la mid tahay waxaa lagu qorayaa 100 ajir baa 100 xasana lagu qorayaa. Xasanana waa taqaanaayo, waxaa lagu laablaabayaa bicashri amhaaliha baa lagu laablaabayaa, midiiba 10 baa lagugu dhufanaya. Marka 100 xasano oo lagu dhuftay 10 imisay noqonaysaa? Wax aada u fara badan bay noqonaysaa. Maxaad ku heshay xasanada iyo wanaagga? Waxaad ku heshay adkaarta yarta ee gaaban aad akhriday. Saddex, shaydaan baa maalinka iyadaa lagaaga ilaalinaya. Subaxdii markuu waagu barya haddaad akhriso, maalinkaasoo dhan waad xirsi xidhan tahay ilaa galabtii aad ka gaadho. Galabtii markaad akhrisana ilaa waagu barya waad xirsi xidhan tahay. Saddexda arrimood ayaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa arrin afraad, maxay tahay? Wax ka fadli badan qofna maalinkaa ma sameeyo intaa wax ka badan qof akhriyey mooyaane. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. 13, shaydaanka walaalayaal waxaa la ysaga ilaaliyaa basarka, aragtida oo aad xifdiso, xumaanta ka ilaaliso, wixii lagu yidhi ka ilaali aad ka ilaaliso. Arrintaana Rabbi subxaana wa tacaala baa yaa ina amray: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Moxamed oo waxaad ku tidhaahdaa kuwa mu'miniinta ah, indhihiinna laaba, xubinkiina tarankana xifdiya. Oo fiirsada, waxaa la soo hormariyay indhahoo la laabo, sababtoo ah waa ishu waa sahankii zinada weeyaan, sahankii zinada weeyaan. Ishaa marka hore wax sahminaysa, ishu markay aragtay qalbiga u gudbinaysaa, markaasaa afcaashii kale soo fulaysaa oo hawshii imaanaysaa. Waa meesha ay culimmadu yidhaahdaan nadra. Marka hore maxaa dhacaysa? Waad fiirinaysaa, fiiraa imaanaysa. Fiiradu markay timaaddo waa la isbaranayaa, tabasam baa imaanaya, in laysu dhoolla caddeeyo. Marka laysu dhoolla caddeeyo waxaa imaanaya kalaam baa imaanaya, in la wada hadlo. Marka la wada hadlo oo la yidhaahdo haye maxaad sheegtay, xageed ka timid, xageed degantihiin, in la isweydiiyaa imaanaysa. La wada hadlo, taleefon la kala qaato baa imaanaysa, nambarkaaga ii sheeg, xaafadeetii, hawlahaasaa imaanaya. Marka la wada hadlo kadib maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya ballan baa imaanaya. Haye goormaan is arki karnaa, xilligeed firaaqa tahay, goormaad suuqa soo aadaa, xilligeed soo adeegtaa, xagee lagaa helaa, hawlahanaa imaanaya. Meesha ballankii baa markaa dhacaya. Ballanku markuu dhaco maxaa imaanaya? Fa mawcid. Ballanku markuu dhaco maxaa imaanaya? Fa liqaa. Kulankii baa imaanaya, waa la kulmay. Maxaa lagu kulmay? Ha la kulmee. Khatartu meesha ay ka imaanayso ee markaa ay ka imaanaysa khatartii weyneyd in lagu dhaco halkaa weeye. Maxaa hawshaas oo dhan ka shaqeeyey? Aragtidii baa ka shaqaysay. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna buu ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Gabdhaha mu'minaadka ana waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba, xubinkiina tarankana ilaaliya, quruxdiinana qariya buu ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa intaa kabaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagana uu warinayo Abu Hurayra, wuxuu tilmaamayaa Qofka bini aadanka ah waxaa loo qoray buu yidhi oo khasab ah inuu haleelayo zino, zinu ku dhacaya. Qof kasta oo bini aadan ah, kataba cala bni aadam nasiibuhu min azina fahuwa mudrikun dalika laa maxaala, waa haleelaya arrinta iyada ah. Falcaynaan zinaahuma annadr. Alxadiid, xadiidku waa xadiid dheer, laakiin maxalu shaahidka aynu uga jeednaayo waxay tahay indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa dhowrista buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ishaada waxaa loo baahan yahay inaad koontarosho ood ilaaliso. Haddaad indhahaaga la socoto xumaanta foosha xun si aad ugu dhacdayo waa adag tahay, suurtagal maaha inaad ku dhacdo. Indhahaaga markaad aragto ishii inay ku jiidanaysaba haddaad soo celiso. Qiso waxaa jirta la wariyo, nin taabici ahaa oo jaliil ahaa, ninkii la odhan jiray Muslim binu Yasaar baa qisada laga wariyaa. Nin cajiib ah oo zaahid ah, aada culimmadu uga hadasho zuhdigiisa, taabici jaliil ah buu ahaa. Waxaa lagu tirin jiray fuqahada xaggeeda marka la xisaabayo ninka shanaad ee reer Ciraaq baa lagu tirin jiray, ninka shanaad ee reer Ciraaq baa lagu tirin jiray. Ragga qaarkood waxay dhihi jireen waxaan isla waayey fiqiga Xasanulbasri iyo zuhdiga Muslim bin Yasaar baan isla waayey bay ragga qaarkood dhihi jireen. Ninka noocaasa waa maalin maalmaha ka mid a isagiiyo rag la socda waxay ka soo baxeen Madiinay ka yimaadeen, markay u socdeenoo xaj iyo cumray u socdeen. Markay meesha la yidhahdo Abwaa marayaan bay furteen, waxbay karsadeen. Ninkii khaadimkiisa abaa suuqa aaday oo wuxuu is yidhi wax ka soo qaad. Intuu ku maqnaa meel buur dhinaceed ay deganaayeen baa gabadh buurta dhaladeeda saaran, nin aada u qurux badanna wuu ahaa, baa waxay aragtay ninkan khaymada hadhsanaya ee teendhada hoosteeda fadhiya ee quruxda badan bay aragtay. Mid inkaar qabtana way ahay oo aan fiicnayn, waana reer baadiye. Waa soo degtay, indha shareer bay qabtaa, baalkan layaa burqaca oo labada indhood keliya wax laga arkayo ayay qabtaa. Way ka soo daadegtay buurtii, isagoo teendhadii fadhiyay u timid, way soo kor istaagtay, way soo ag istaagtay. Naamacadaay, waxay tidhi waxbaan kaa rabaa. Wuxuu u maleeyey inay cunto weydiisanayso. Ninkan waa iska qaafil, xumaan iyo waxaas kumaba jirtaba. Digsidii wax lagu karsaday buu xaggeeda aaday, safarta wax ku karsatay, waxbuu isku soo ururiyey oo bal inuu wax siiyo buu damcay. Markuu xoogaa isku soo ururiyey buu yidhi haddee waad naga soo dibdhacday oo waan qadayne, bal intaan haddee barakayso. Waxay ku tiri intay ku qosashay, war waxaan ma doonaaye, waxaan doonayaa ninku wuxuu xaaskiisa ka raadsadaan kaa rabaa. Ya iyo waxay isku dartay dhashareerka oo iska qaato qac. Naag la arka naagta ugu qurux badanna way tahay, indhashareerka oo iska qaado iyo hawshan ay usoo bandhigta xagguu dhowray waa keligii, cid aan Allah subxaana wa tacaala ahayn oo labadooda wehelisa ay ma jirto. Hadal cajiib buu ku yidhi, jahazaka ilaya ibliis buu ku yidhi. Ya ma waxaa ii kaa soo diray oo ku soo ijhaaziyey ibliis baa ii kaa soo diray miya? Inta intuu yidhi oo madaxa rogtay buu madaxa wuxuu gashaday labada lugood dhexdooda, markaasuu oohin bilaabay. Haddii yeeba la hadashaaba, yeeba la hadashaa, ninkii labada lugood madaxii waa rogtay, maba fiirinayaba, waana ooynayaa. Cabbaar markii kor taagneyd ba iska tagtay. Isagoo weli kor fiirinin baa ninkii khaadimkaa suuqa ka soo laabtay. Wuxuu yimid isagoo lugaha dhexdooda kula jira, madaxa lowyaha saaray oo oynaya buu u yimid. Madaxuu qabtay, wuxuu ku yidhi sheekh maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, say tahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi orday dhaaf, waxa igu dhacay baadan ogeyni, maxaa kugu dhacay? Arrintiibuu uga warramay. Ninkiina oohin buu la dhacay. Maxaad la ooyi buu yidhi adugu? Waxaan la ooyi buu yidhi, waxaan la yaabanahay naagtaa kuu timid hadday ii imaan lahayd saad u samirtay inaan u samreen oo balaayadaa ku dhici lahaa. Marka ilaahay iimaanka adiga uu ku siiyey iyo sabirka ilaahay uu ku siiyey aniga ilaahay ma siinin buu yidhi. Marka ilaahay iga nabadgeliyey, wallaahi anaa kaaga xaq badan buu yidhi inaan ooyo. Ninkii kalena halkaasuu ka baxay, naagtii xuntahaydna waa iska tagtay. Muxuu ku badbaaday? Horta indhihiisuu laabay. Hadday marka naag xun iyo waxyaalaha noocaas oo kale aad aragto ama shaydaan uu kuu qurxiyo, ilaa shaydaanku naagaha waa isku shabahaa, waxayna ahayn buu kaaga soo saari, wuu kuu qurxinayaa. Howlahaasoo kale markay kuwa indhahaaga laab, kadibna acuudu billahi min ashaytaan arajiim, halkaa iyada a ka bilow. Laakiin tii kuu dhoola cadaysa haddaad tidhahdo wallaahi raganimadaada iyo quruxdaaday aragtay, wariyaa waa loo soo sheegay inaad nin raga tahay, haddaad is tidhahda ka warran, ya oy ku cajabisaba inay kula hadashaba gabadhan, waa nasiib darro wey kuu soo hoyatay. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, horta indhahaaga laab. Waxaa nasiib darro ah Naag ajnabi inay afka kula soo laacdo oo ay ku dhiirato inay kula hadasho. Shaydaan baa soo adeegsaday, shaydaan baa soo dirsaday. Waxyaalaha laga wariyay Ibliiska uu yidhi waxaa ka mid ah, dumarku waa hubka ugu khatarsanan adeegsado. Salafiyiinta qaarkoodna waxay dhihi jireen, ninka uu waayo meeluu ka soo galo, xagga dumarku ka soo galaa bay dhihi jireen. Aad u cibaado badan waayo meel kaleu ka soo galo, xagga dumarku ka soo galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii tilmaamayey, fitno ka badan idinkagama tegin adduunka. Ummadihii idinka horreeyey na waxaa lagu halaagay, iyagaa lagu halaagay. Waxaan idinka digayaa dumarka iyo adduunya jacaylkaan idinka digayaa. 14, walaalayaal, xifdu lisaan. Shaydaanka waxaa la isaga ilaaliyaa carabkaaga. Ma ka warqabtaa adiga iyo maanta inta hadalee tidhi iyo cidday ku wajahnaayeen? Ma ka warqabtaa? Carabku waa dulxadayn, waa aalo laba af leh. Xumaantana waa loo adeegsadaa, samaantana waa loo adeegsadaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inoo xusuusinaya nicmada uu leeyahay buu leeyahay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsana, callamahu lbayaan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaggee wax laga bayaaniyaa? Carabka wax laga bayaaniyaa. Labadan bishimood iyo carabkan markaad isla heshaba hadal dadku garanayaan kaa soo bixi karaya. Idan waa nicmo Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey. Haddii labada bishimood lagaa gooyo, waxaad ku hadlaysa la garan maayo. Haddii carabka in yar oo ka mida lagaa gooyana, waxaad ku hadlaysa la garan maayo. Idan carabku waa nicmo, xaggan kalena waa allo khatar ah. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey, dadkama wax kalea ugu rida weji weji naarta ilaa carabkooda wuxuu kurtay mooyaane. Xadiidkii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas fi Imaami Axmed, fi musnad Imaami Axmed: laa yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qofka iimaankiisu, addoonka iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu uu tooso, qalbigiisuna ma tooso ilaa carabkiisu uu tooso. Carabku marka waa khatartaasuu leeyahay, walaalayaal. Waxaan aan ka hadlayno waa tusaalooyin weeyaan, tusaalooyin keliya weeyaan. Irsil caaqilan walaa tawsi. Mowduuc kasta wuxuu mudan yahay qof aan aniga oo kale ahayn oo cilmi ula, aqoon ule inuu sidiisa uga hadlo. Laakiin walaalayaal, waxaan uga jeedaa naftayda iyo naftiina baraarujin baan uga jeedaa halaha yareen sheegayo. Cilmina igama hadlinayo, caqlina igama hadlinaye, arrin bannaan oo dadka oo dhan u wada bannaanna weeyaan baraarujintu. Laakiin arrintu markay iftaa iyo xugum iyo howlaha markay gaadho, qof cilmila unbaa iskale. Laakiin baraarujinta iyo nasaa'ixda iyo in la isu jeediyo, qof kastoo aniga oo kale ah iyo dadka oo dhan waa jeedin karaan, waa isu naseexayn karaan, waa la ina amray taa iyada ah. Idan carabka maxaa laga xifdiyaa? Carabka maxaa laga xifdiyaa? Hala xifdiyaa la yidhi, dee suuragal maaha inuu iska aamusnaado wax walba uusan dhihin, suuragal ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee u baahan yahay in laga ilaaliyo balan soo qaadano. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa haddaad doonaysa shar iyo shaydaan inaad ka nabadgasho, waxaad ka ilaalisaa fii ma laa yacniik. Waxaan danu kuugu jirin carabkaaga ka ilaali. Carabkaaga waxaa ka soo baxaya ama dan adduunya ha kuugu jirto ama mid aakhara ha kuugu jirto. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka wanaaggiisa waxaa ka mid a islaamka ah waxyaalaha maalaa yacnigeen danta ugu jiran inuu iska daayo. Waxaa dembiga ku cad ma aha, waa waxaan dembinimoba ku caddaynba inuu iska daayo ood isaga tagto ood ka fogaato. Muwaadan kuugu jirtaa? Maya, isaga tag. Luqmaanulxikma baa waxaa la weydiiyey, sida la wariyo, xikmaddaadu maxay tahay? Xikmaddan lagugu sheego maxay tahay? Wuxuu yihi: xikmadda laygu sheegayo waxay tahay laa as'alu can ma kafayt walaa atakallafu maa laa yacniinii. Cidna ma weydiiyo waxaan ka maarmi karayo, iskumana kallifo waxaan danu iigu jirin. Labada arrimood baan sameeyaa bi anugu. Marka haddaad noloshaada sidaa ku salayso, isbeddel badan baad noloshaada ka dareemi. Waxaan danu maanta oo dhan qiila waqaala, maxaa la yidhi, hadday ka tegi weydana buu ku leeyahay, war bal warran, nabad haye, salaam calaykum, alayh salaam, bal warran haye, wax wara maya. Hadday ka tegi weydana waxba weli waxbaa lagaa sii qodqodaya. Maxaa waxaasoo dhanba kugu wata? Ka maaran waxaadan u baahnayn, waxaan danu kugu jirinna ha raarraadinin. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa can alkhawdi bilbaatil. Iska dabbaalo un, wuxuu ku jiraba ma ogid. Qolo fadhi kudiraad saga imaan, Qabyaalad bay ka hadlayaan, waad iska tiimban. Been bay sheegayaan, waad iska tiimban. Aayaad iyo waxayan cilmi ulahayn bay ka hadlayaan, waad iska geli. Weligaa yaallahaba uma fiirsanaysidba, wax kasta waad iska tiimbanaysaa. Arrintaa iyadu khatarteeda leedahay. Rabbi subxaana wa tacala isagoo ahlu naar naarta ku jira warkooda inoo soo guurinayo wuxuu leeyahay: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxaanu ahayn kuwa iska tiimbada ee dembiga iyo baatilka iska dhex dabaasha, macoodaan iskala dabaalan jirnay, dhinaca un baan ka geli jirnay. Sheeko socotu imaanaya, ila qabadsii buu leeyahay. Inuu ka qayb galuu rabaa. Bal hadda ila qabadsii, xaggee maraysaa hawsha, xaggeed marinaysaa? Halkaasuu rabaa isaguna inuu ka bilaabo. Maxaa danoo kugu jirta? Maxaa laga hadlayaa? Midna ma jirta. Fii suurati Alancaam Rabbi subxaana wa tacala baa kuu tilmaamayey: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xata yakhuduu fi xadiiin gayri waima yunsiyannaka ashaytaan falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi alظaalimiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto kuwa aayadaha annaga iska dhex dabaalanaya, ka jeedso. Haddii shaydaanku hilmaamiyo oo arrintaa iyada aad ilowdo oo shaydaanku gabsi, halkan waxaad ka garani waxaa kugu kalifaya wax kastoo hadala inaad iska dhex dabaalato waa shaydaan weeyaan. Waxaa arrintaa kugu kalifaya waa shaydaan weeyaan. Waxa kugu kaalmaynaya, kugu qodaynaya waa shaydaan weeye. Marka arrintaa iyada inaad garataa loo baahan yahay. Haddii marka aad gasho oo adoo ku dhex jira aad aragto inaan danu kuugu jirin, ka soo noqo. Waimaa yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda adikra maca alqowmi, ha sii fadhinin, ka kac meesha, isaga tag. Ana tii xalay aan tilmaamaynay oo waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ugu nicmeeyey: ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markuu shaydaan mid wareegayo oo shaydaanu markuu duufsado oo waddada ka simbirirxiyo, waa isxusuusanayaan, markaasay soo noqonayaan, waddadii xaqa ahayd bay ku arkayaan, markaasay kusoo laabanayaan. Rabbi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa ood ka xifdisaa can almiraa'i waljadal, dooda iyo muranka iyo qajajacda carabkaaga ka ilaali, arrintaa iyadaa ka ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo tilmaamaya min xadiid Abi Umaamata Albahili wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ana zaciim beytun fii rabadi ljannati liman taraka almiraa wain kana muxiqa. Alxadiid, xadiidka waxaa ka mid ahaa jumladana ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaan u ballan qaadayaa, daamin, ana zaciim beytun fii rabadi ljanna, waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla jannada duleedkeeda qofkii isaga taga muranka iyo dooda iyo qajajacda. Wuxuu gar u leeyahayba ha ku doodaye, qofka iska daaya, walow kaana muxiqan, qofka isagu gurigaasuu leeyahay. Marka haddaad doonayso guri jannada, haddaad u fiirsataan fii rabadi ljanna, meelaha magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha iyo marka la joogo, dadka waxhaysta, dadka raaxaysanaya, dadka hantida leh, dadka madaxda xaggay degaan? Ya downtownka ma degaan? Downtownka meesha pollution kale dadku ku badan yihiin ma degaan. Way ka baxayaan, meel waxay degayaan hawo iyo leh, hawo fresh ah leh bay raadsanayaan oo aan lahayn gawaaridan qayladooda iyo suuqa iyo meel ka fog bay aadayaan. Marka meesha loo ballanqaadayo ee lagu ballanqaadayo markaad ka tagto jadalka iyo miraaga iyo dooda, markaad ka tagto, waa xaggee? Goob raaxo weeye. Meel jannada oo dhanba iyadoo aan lahayn buuq iyo qaylo aan lahayn ayaa haddana adiga si laguu dareensiiyo ba waxaa la yidhi gurigu wuxuu ku yaallaa fii rabad iljannati buu ku yaallaa, jannada koonaheedu ku yaallaa, oo meel dalxiisa buu ku yaallaa, gurigu meel loo dalxiista buu ku yaallaa. Idan haddaad doonaysa jannada inaad ku dalxiisto, muranka iyo jadalkaad ka tegaysaa. Qof jannada loogu talagalay inuu ku dalxiisana shaydaan uma soo dhowaanayo, waayo Rabbi subxaana wa tacaala baa ka ilaalinaya, waayo jannadu waa meeshii laga soo eriyey. Xadiidku waa xasan fii saxiixi aljaamic, Albani baana taxsiiniyey, raqamka wuxuu ku wariyey 1464. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa, walaalayaal, oo aynu loo baahan yahay inaynu ka wada ilaalina carabkeenna ha marka aan doonayna inaan shaydaan iyo sharkiisa ka magan gallo, can alfuxshi waltafaxush. Ma aha qofka mu'minka ah, qofka muslimka ee wanaagsan, inuu noqdo mid lala soo doonto sheeko xumada, warxumada, Hadalka xun, nin weyn oo waxaad arkaysaa maba danqanayaba. War kii khaa'inka ahi meeshan joogay awe, tuuggii halkan fadhiyay awe, waree kii xumaa awe baa la leeyahay, maba danqanayaba, waa iska soo qoslayaaba. Qof xumaanta lala soo aado inaad noqoto ma aha. Qof isagu saasoo kale dadka xumaanta la doontana inaad noqoto ma aha, oo aad ku tidhahda waa kii xunka ahaa awe, tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, kan ahaa, magacyo xunxun inaad dadka ugu yeedho. Idan faaxish iyo mutafaxish midna inaad noqoto looma baahna. Mid isagu xumaanta fuliyo iyo mid lagu fuliyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaa midnana ma ahayn. Marka fuxshiga iyo howlahaas waa howlaha shaydaanka iyo sharkiisu ay ka agdhow yihiin wey. Dadka fusaqada iyo dadka xunxun ayaa waxaa ku dhaqma. Marka inaad ka fogaataa lagama maarmaan ah. Min xadiid Cabdullahi bn Mascuud baa arrintaa tilmaamaya, ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam qaal: laysa almu'minu biاlطacaan wala allicaan wala alfaaxish wala albadii, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawahu lbukhaariyu fi adabi lmufrad, raqamka 312. Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi intubana waa soo saareen xadiidka, waana xadiis saxiix. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minku ma aha qof dacaan ah, nasabka dura. Waniga kan waxaan u malaynaya inuusan dhaladba ahayn. Wararta yaa yaqaana, hooyadii baa saas ahayd baan u malaynayaa, aabbihii dhaladba ma ahayn baan u malaynayaa, xagguu ka soo jeeday baan u malaynayaa. Magacyadii xumaaya aynu sheegi jirnay waa kii ahaa saan iyo midgaan iyo tumaal iyo yibir iyo hawe, wax aan maa anzala lahu biha min sultaan, waxaynan shaqo ku lahayn. Dacaan qof dadka dura ma aha, nasabka dura, dadka wax ka sheega ma aha qofka mu'minka ah. Waayo shaqadii shaydaankaad ku jirtaa, soo shaydaan noqon maysid. Min aljinnati wannaasi kuwa la yidhi maxay ku shaydaanoobeen? Shaydaanka shaqadiisii unbay qabteen. Idan shaydaanka shaqadiisa qofkii qabtana waa shaydaan, shaydaan buu noqonayaa. Ma aha dacaan, ma aha licaanna, ma aha faaxishna, ma aha badii'na, ma aha qof carab xun oo hadal xunna ma aha buya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan, carabkaaga waxaad ka ilaalisaa can ramyi lmu'mini bilkufr. Qof mu'min oo islaam ah, khatar cadiim inaad tidhahdo hebel waa gaal. Wakhtiyadan dambe daahiradaas waa badatay, walciyaadu billaah. Allah subxaanahu wa tacaala baan ka magangelaynaa qof muslim ah oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa iimaan ugu qoran yahay oo daahirkiisa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi leh inaan gaalnimo ku xukunno Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ka magan galnay. Hawl khatar ah weeyaan hawshaas, hawl sahlan ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid laga warinaya arrintaa ku tusaya khatarnimadeeda. Waa min xadiid Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: ayuma mri'in qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma in kana qaal wailaa rajacat calayhi. Wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro walaalkii ku yidhaahda kaafir, gaal baa tahay ku yidhaahda, hadduu yidhaahdo gaalnimadii afkiisa ka soo baxday labadooda midun bay aadaysaa. Siduu yidhi qofka uu ku yidhi hadduu gaal yahay isagii bay aadaysaa, hadduu qofkaasu gaal noqon waayana isagay ku soo noqonaysaa. Gaalnimo inaad tuurtoy kugu soo noqoto, soo dhagaxa tuurtood kugu soo noqday ma dhaanto, soo xabad kugu soo noqotay ma dhaanto, soo naftood weyday ma dhaanto inay gaalnimo adiga kugu soo noqoto. Walaalayaal, ya khatarteeday leedahay. Hadday waciid tahayna khatarteeday leedahay, hadday xugum tahayna khatarteeday leedahay, labaduba khatartooday leeyihin. Carabkaaga qodobka lixaad waxaad ka ilaalisaa ee min xifdi lisaan ka mid a kaftanka faraha badan. Inaad uu noqoto qof iska kaftama, iska dacaayadeeya, iska hadlo oo hadalkiisu badan yahay inaad noqoto looma baahna. Walaalayaal, haddaan idhaahno kelimo kastoo carabka ku saabsan daliilkeedii aan u raadina, haddaan idhaahno waqtigaa dheeraanaya. Idan qaar baan isaga boodaynaa. Waad wada garanaysaan inta meesha fadhida waa akhyaartii iyo culimmadii iyo tulaabtii weeyaan iyo dadkii annaga naga cilmi badnaa. Marka waanu tilmaamaynaa, xusuusin iyo waxay naga tahay tambiih iyo tanasuxun bay naga tahay. Marka ma aha qofku masaaxa iyo kaftanka inuu badiyo, carabkaaga ka ilaali. Sukhriyada iyo istihzaa ah iyadana iska ilaali, carabkaaga ka ilaali. Waid qaala Muusa liqowmihi, maxay ahayd fi suurati Albaqara? Qaala atattakhidunaa huzuwa qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Markay ku yidhaahdeen qisadii Baqara, Nabiyullaahi Muusow, waa nebi kama ayna dhiganayno iyaga markaa nebinimo uma ayna aqoonsanana, Muusow, maxaan samaynaa ninkan dhintay ee la garan waayo, maxaan ku samaynaa?
Ee uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala: "In Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara." Qaala: "Atattakhiduuna huzuwan?" bay ku yidhahdeen. Ilahay wuxuu idin amrayaa inaad neef la gowracdaan, neefkaana aad ninkan ku dhufataan, kadibna isagaa sheegi doonaa ciddii dishay. Intaasayba kaga ekaydba. Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Tattakhiduna huzuwa, ma jees jees baad naga dhiganaysa, annagaad nagu cayaaraysa?" Qaala: "Acuudu billah an akuuna min aljaahiliin." Ilahay baan waxaan ka magan gelayaa kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Idan dadka jees-jeeska iyo sukhriyada iyo waxyaalaha noocaasa ku isticmaala, waxaad ka garanaysaa halkaa inay jaahiliin yihiin baad ka garanaysaa. Xagga kale sukhriyada: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casa an yakuna khayra minhun. Walaalayaal, carabkaaga ka ilaali beenta, ka ilaali carabkaaga. Waxaad ka ilaalisaa sirta inaad faafiso. Sirtu waa laba qaybood: ama sir naftaada ha noqoto ama sir lagugu siraysto lagugu qarsado ha noqoto, ee labadaba ka ilaali. Beenta carabkaaga ka ilaali, sababtoo ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina alkidba yahdi ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdii ila annaar," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid, xadiidkii dheeraay aad garanaysaan ee runta iyo beenta ka hadlayay. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa xanta, ka ilaali, waayo xantu waa shay khatara. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midkiin ma jecel yaha, midkiin yuusan midka kale xamanin. Ma jeclaan lahayd walaalka oo meyd ah? Waa walaalka, haddana waa meyd, waa bini aadan, hilibkiisa in lagu yidhahdo cun, ma jeclaan lahayd? Xantu waa saas oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis sidaas oo kale a laga wariyay. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo safar ah, Cumar ibn Khataab iyo Abubakar iyo raglana ay la socdaan, ayaa nin khaadim u ahaa waxay yidhahdeen: "Wax noo kari," iyadoo aad loo daalan yahay. Ninkii isaga ahaa oo wax karinayey ay ku ogaayeen wax kari, waa iska dhacay isagana. Cabaar markay meeshii ay hurdeen bay soo tooseen. Markaasi waxay arkeen ninkii oo aad u hurday oo khuurinaya. Markaasi waxay war bal fiiriya ninkaan ku ogay wax noo kariya, digsidii waa maran yahin, waxba ma karinin. War bal fiiriya si uu khuurinayo iyo hurdada uu ku jira eega. Way la yaabeen. Ninkii bay toosiyeen cabaar intay ku dul hadhadleen. Markaasi war raashinkan kuna noo karay away? War hurda ay la tagtay oo waa daalanaa. Waxay yidhahdeen: "Waa yahay, orodo intaad u tagtid nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal xoogaa suugo oon khubuskan iyo xoogaagan aan wadana aan ku daardaaranno nooga soo qaad, iyagaa soo jeeda wax karsadee." Wuu tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Nabiyullaahi Maxamedow, qoladaa Abubakar iyo Cumar iyo waxay yidhahdeen xoogaa suugaa nooga soo qaad haddaad haysaan." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa suugo aan weliba dalac bilaash ahayn ee hilib le had karsateen." Sidaa ku dhabi, orad u tago. Ninkii waa yaabay, isagaaba la yidhi wax karisna waa seexday, goorma wax la karsaday? Waa soo noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisu waa run, waa xaqiiqa. Waa soo laabtay, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinku yidhi waad karsateen suugo weliba hilib le aad karsateen. Waa soo noqdeen, waa soo ordeen, waa soo kala ordeen, nabiga u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Nebiga Ilahay, waxba maanaan karsanin, hadalkaaguna waa run, wa qowluka xaq, say waxu jiraan?" Wuxuu ku yidhi: "Walaalkiin hilibkiisaad cunteen oo kaamicihiina ka laalaaday bu findhicilkii oo kaamiciyihiina iyo ilkihiina weli ku jirjira," bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan," waxa uu u cunayo culimada badan waxay ku fasireen waxa qaabka uu u cunayo wuusan arkaynina waa xaqiiq ahaan buu u cunayaaba. Walaalkaa hilibkiisa oo dhabaabaad cunaysaaba. Aayaddu saasay tilmaamaysaa. Ma aha waciid keliya oo laysaga kaa goodinayaba, ma ahaba. Idan carabkaaga ka ilaali xanta. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa waxyaalaha xunxun oo dhan, carabkaaga ka ilaali, ha u ogolaanin carabkaaga. Haddaba carabkii maadaama la yidhi xumaan oo dhan ha laga ilaaliyo, xumaanta qaarkeed in la sheego waa lagama maarmaan. Waayo haddii la yidhahdo xumaan oo dhan ha la qariyo, ju yaan la dhihin, ya dhib bay noqoni. Xumaanta qaarkeed in la sheegaa loo baahan yahay. See loo kala saaraya marka xumaantii la sheegayay iyo midii la qarinayay? Imaamu Nawawi lix xab buu kusoo ururiyey ama lix shay buu kusoo ururiyey. Waa laga yaabaa qaar kale inay jiraan, laakiin lixdaasaa ugu waaweyn. Kow, altadallum. Qofka marka la dulmiyo ee uu dulmigii sheeganayo, qaadi iyo xaakim uu u yimaado, dulmigii iyo xumaantii lagu sameeyey uu sheegi. Dee qofka xumaanta uu ku sameeyey isaga uu ka sheeganayo raalli kama aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka xanta uu tacriifinayey wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Xantu waa walaalka ood ku sheegto wuxuu kohanayo. Marka ninkan ku dulmiyey dulmigiisa inaad sheegto ood xaakimkan iyo qaadigan u sheegto ma jecla. Kow. Laba, alisticaanatu calaa takyiiri munkar.
Qofkan waxaad rabtaa, munkar baad soo aragtay, awood uma lihid inuu kugu kaalmeeyaad doonaysaa, waad sheegi: war halkan waxaan kusoo arkay balaayo, wax saasa oo saasa oo saasa oo saasaan kusoo arkay. Xumaantii baad sheegi. Qoladii xumaantaa sheegaysay raalli kama aha inaad ku sheegto, laakiin waa lagu sheegi iyagana. Saddex, alistiftaa cala almufti. Dadka culimada ah yaad fatwo weydiinaysaa. Waxaad leedahay: niyo walaalkay baa saa igu sameeyey, saasuu yeelay, khaladkaasuu iga galay, aabbahay baa saa i yeelay, xumaantaasaa ninkaan shirkada ahaynba arrin baad maxaan yeelaa? Cilmi baan kaa rabaa, bal arrintaa waxaan ka yeeli lahay. Tii hore waa xukum, tanna waa iftaa weeyaan. Waxaad weydiinaysaa fatwaad weydiisanaysaa, saad ka yeeli lahayd baad doonaysaa. Waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad, wa taxdiiru lmuslimiina wa nusxatihim. Nin aad og tahay dadka inuu dhaco oo beenta uu sheega aad og tahay iyo khayaanada uu adeegsado, baad adoo meel taagan oo nin la taagan buu u yimid, qaabkii uu dadka ku dhici jiray buu u sheegay: halkana alaab ii taallaa, nin noocaas ahaan ahay. Adugu waa taqaanaa inuu khaa'in tuug a yahay ninkanu, laakiin ma yaqaano tuugnimadiisa. Inaad sheegtana wuu dhibsanayaa. Maxaad samayni? Niyo yaan la isxamanin baa la yidhi, qofku wuxuu yahay yaa lagu sheegine. Ninkan dee haddii loo sheego waa xan sooma? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ninku waa muslim, gaal ma aha, laakiin been buu sheegayaa. Ninkan inuu khayaanuu rabaa, alaab ka qaato ama dhacuu doonayaa ama waxaan jirin uu u sheego. Maxaad samaynaysaa? Waad u naseexaynaysaa. Waxaad leedahay: waa khaa'in tuug oo la yaqaano, maryo madoobeeye, yuusan ku khaldina, bannaanka ka mar. Ha ninkan ka carar baad leedahay. Waad u sheegi, ka qarin maysid. Waa qodobka afraad weeye. Shan, waxaa bannaan inaad sheegto midka la jahraba, bannaanku la taagan yahay, dhalo khamruu soo qaatay, bannaanku la taagan yahay, waa cabaya, bannaanku taagan yahay. War waa kii khamriya cabkaay shalay bannaankan ku cabaya baad leedahay. Waad sheegi, waayo isagaa baan qarsanayne bannaanka la taagan, isagaa baan qarsanayne xumaantii. Waa beenaale, been cad buu sheegaya, isagii baaba ogba inuu been sheegayo. Waad u sheegi dadka. Lix, tacriif lagama maarmaan ah. Ninkan waxaa la yidhaahdaa jiis baa la yidhahdaa, hebel jiis, hebel jiis baa la yidhahdaa. Hebel jiiskan laakiin waa tacriif lagu yaqaano in la dhaho hebel jiis mooyaane si kale loo garan maayo, si kaloo loo garanayo ma jirto. Magacaasuu caam ku yahay. Haddaad taxqiir uga jeedo iyo inaad ku ceebayso jiisnimada iyo lugtaa uu jiiska ka yahay, haddaad doonayso inaad ku ceebayso, waa xaaraam, waa xan weeye. Laakiin haddaad tacriif aad ka maarmi weyday ay tahay, sida Qataada oo kale iyo Acmash oo kale iyo wax laga maarmi waayo doonayso inaad ku tacriifiso un hadday tahay, waad dhihi, waad ku tacriifini: war ninkii meeshan alaabta wadi jiray ee saas ahaa ee madooba ee noocaas aha ee koofiyadda qaba, war ninkaad sheegaysa waa kee? Lama garanayo. War kii jiiska ay lugta ka dhutin jiray wey, waa la garanaya. Ha saa maadhaan waanu garanaynaa, markaas waan fahmaynaa haddaad saa noogu sheegti. Tacriifta lagama maarmaanka ah, ninkan raalli kama aha in lagu sheego jiisnimo iyo ganay iyo ilay iyo in lagu sheego ma rabo. Laakiin hadday tacriifta lagama maarmaan u noqon weydo, arrintaad uga jeedana ay tahay uun isagii saad ku heli lahayd iyo in la garta aad uga jeedo, taa iyadaana waad sheegi kartaa bay culimmadu leeyihiin. Lixdaasuu Imaamu Nawawi kusoo ururiyey. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa namiimada iyo isku dirdirka ka ilaali, si Rabbi subxaana wa tacaala kaaga ilaaliyo shar iyo shaydaan iyo sharkiisa Ilahi subxana wa taala kaaga ilaaliyo. Namiimada waxaa la yidhaahdaa naqlu lkalaami bayna annaasi cala jihati alifsaad. Marka la soo ururiyo, waa hadalka oo la qaado wejhi lifsaad loo qaado, qaab xun baad u qaadaysaa. Rabbi subxana wa tacala arrintaa waatuu ku ceebeeyey fii suurati Nuun ama fii suurati Alqalam ninkii la odhan jiray Waliid bni Muqiira: walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr muctadin atiimin cutullin bacda dalika zaniim. Rabbi subxaana wa tacaala binamiim buu ku tilmaamay, isku dirdir badan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka dadka oo la isku dirdiro waa xaaraam, sharciga kuma banaana. Xadiid baa jira nabiga alayh salaatu wasalam Xudayfat bn Lyamaan uu ka warinayo, muttafaqun calayha, wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata namaam, janno ma galo qofka dadka isku dirdira, janno ma galo. Marka arrinta iyada ah ka dheerow, carabkaaga ka ilaali. Hadal walow runba ha ahaadee laba qof isku diraya ha u kala gudbinin, runba ha ahaada hadduu doono. Hadduu run yahay, Soomaalidu mararka qaarkood waxay yidhahdaan runtu waa fantay yidhahdeen. Runtu waa fanto, fantadu waa cudur dadka ku dhaca. Marka runta qaarkeed, run oo dhan haddaad tidhahda waan sheegi, haddi balaayaa dhici, inkaar baa dhici. Wax run oo qofkan uu og yahay oo haddaad ka sheegto, waxaa jira laga yaabo labada qof inay isku dhacaan. Wax run ah haddaad sheegto oo waxaa jira dhiba imaani oo labada isqabta haddaad u kala sheegto, laga yaaba reerku inuu ku burburo oo ay ku kala tagaanba reerkii baa dhici karaysa. Waana run shayga, waa wax xaqiiqaa weeyaan.
Carabkaaga waxaad ka xifdisaa qodobka 12aad ee min xifdi lisaan ka mid ah, can dillisaanayn, dulwajhayn inaad noqoto, laba carab adduunka adoo jooga inaad yeelato. Waa reer magaalnimada maanta, waa diblomaasiyadnimada, waa siyaasinimada maanta. Ninku hadduusan laba wajiilo ahayn, war kana ka xuubso, kana ka xuubso, siyaasiba ma ahaba. Warba adiga maxaa sidan u yeelaysaa? Nin hadda adiga moogtay reer baadiyaa tahay, shalaad soo oroday, adduunka lama socotid. Dadka qof walba wuxuu ku dhaha haye baa la iska dhahaa, dantaadana waa laga raacdaa. Saxba waxaas ma saxba? Ya dullisaanayn, laba carab inaad qof walba raalli geliso maya. Warkaad raalli gelinaysana waxaad tidhahdaa raalli baan ka, waxaad waddaa waa sax. Kan kalena waxaad ku tidhahdaa niyow ma awoodi kara waxan, waxaad waddaa sax ma aha, runta u sheeg. Saasaa sharciga ah. Arrintaa waxaa kutusinaya min xadiid Camaar bin Yaasir radia allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahy: man kana lahu wajhaani fi dunya kana lahu lisaanaani min naarin yowma alqiyaama. Saxaxu lalbaniyu bimajmuuci turuqihi wa huwa fi saxiixi ljaamic raqamka 6496. Wuxuu leeyahay qofka adduunka markuu joogo labada carab leh ee qof walba raalli geliya, aakhare markuu tago maalinka qiyaame laba carab oo naar ah loo gelinayaa. Laba naar ah oo carab oo dhaadheer buu yeelanayaa. Labada carab ee naarta ah waa lagu ciqaabayaa. In laba carab oo naara oo dadku arkayaan lagu yeelo, maxaa lagugu garanayaa? Adduunka inaad laba carab la ahayd oo laba wajiila ahayd baa lagugu garanaya. Xadiidkuna waa saxiix markii duruqdiisa la ururiyo, sida uu Albani leeyahay Saxiix aljaamic buuna arrintaa kusoo saaray, xadiidka raqamkiisu yahay 6496. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa, ixfid lisaanaka can ilghinaa, heesaha, muusiga, dhegaysigooda, ka shaqayntooda, ololeyntooda, arrimaha ka fogow, arrimaha iyaga ka fogow, xaaraam weeye. Afarta madhabood waa isku waafaqsan yihiin. Ninkii doonaya dib ha ugu laabto. Imaamu Maalik, Imaamu Xanafi, Axmed bin Xambal, Shaafici, afarta waa isku waafaqeen, waa ku kulansan yihiin inayna bannaanayn heestu, waa isku ogolyihin, waa la isla ogolyahay. Waxaana intaba kaba sii xoog badan oo tilmaamaya iyaga aqwaashooda nusuus cadcad oo mufasiriintu ku fasireen oo Qur-aanka ka mida waaba tilmaamaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wamin annaasi fi suurati Luqmaan, wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida mid lahwa alxadiidi gadanaya ka mida. Lahwa alxadiid muxuu gadanayaa? Liyudila can sabiili illah, suu dadka uga lumiya waddada xaqa ah. Ninka aad garanaysaana gaalka ah ee waddooyinka durbaanka la fadhiisan jiray, suuraddu aayaddu ninkaasay tilmaamaysaa. Marka nabiga Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mida lahwa alxadiis, sheeko maala yacni ah qof iibsanaya oo dadka waddada Ilahay kaga luminaya. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacala fi suurati Najmi: afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduuna, buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. War ma warkan Qur-aanka laga hadlaya? Ma arrintan aad la yaaban tihiin oo aynan ooyeynin ood iska qoslaysaan oo aad la yaaban tihiinba? Wa antum saamiduuna, idinkoo heestaya. Cabdullahi bn Cabaas baa sidaa ku fasiray. Wuxuu leeyahay samdigu waxa weeye fii luqati alximyar, qolada Carabta ee magacaa lahayd reerkaas ayaa muusiga iyo islululka ayay waxay u yaqaaneen samdiga u yaqaaneen. Wa antum saamiduuna macnaheedu waxa weeye idinkoo heesayaba oo isla qumanba, meeshaad ooyi lahaydeen Qur-aanka wacdigiisa iyo waciidkiisa, axkaamtiisa marka aad fiirisaan, meeshaad ku ooyi lahaydeen baabaad idinka oo heesaya oo isla quman oo gacmaha saaloo isruuxaya baabaad iska qoslaysaan. Miya xaalkiinuma sidaasa? Waa cajiib, waa wax la yaab la wey, wax lala yaabo wey. Aayad kale fii suurati Alfurqaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku daray Cibaad Raxmaan. Markii 10kii Cibaaduraxmaanka la soo tirinaya waxaa ka mid ahayd waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxaa lagu daray waa kuwa laa yashhaduuna azuur. Zuurkaas waxay ku tilmaameen culimada mufasiriinta qaarkeed, waxay ku fasireen waa heesaha bay yidhahdeen, waa ghinaaga bay yidhahdeen. Alghinaa, khinaagaas waa kuwa dadka mu'miniinta cibaaduraxmaanku markay arkaan meelaha lagu heesahaya, dadka heesaha dhegaysanaya, kuwa heesahaya isruxaya, kuwa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ee iyagoo karaamo leh oo sharaf leh oo la garanayo in ayna innaba qalbigooda usoo dabcaynin, inayna milicsanaynin, waxaa la diidaya. Ma taqaanaan meelaha qaarkood waxaa ka socda hawl baa ka socota, music iyo isruux iyo hawlaha ka socda. Marka qofkanu Ma raba in lagu arko, laakiin xoogaa qalbigiisii baa raacay. Wuxuu war ilaan balaa, war meesha waxaa ka socda, xaggana waa milicsanayaa xoogaa, waa qalbiga ma siinayo, wuxuu ka yaabaya in lagu arko, dee waa nin weyn, laakiin xoogaa waa jalleecayaa, xoogaa waxbaa la jira. Taasaa marka la diidaya. Waidaa maruu billagwi maruu kiraam, iyagoo la arkayo inaynan raalli ka ahayn, sharaf iyo karaamo leh, aan u qalbi raaricinaynin, aan milicsanaynin bay garab maraan, halkaasay ku dhaafaan, danka ma leh. Saasaa la tilmaamaya. Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh arrintaa isagoo tilmaamaya buu wuxuu leeyahay: layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariir walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona oo la gaari doonaa wakhtigeeda oo imaan doona qola yastaxiluuna alxira walxariira. Xira waxay ku fasireen culimadu azina, qola zinada bannaystay oo aan damba ka lahayn, waa iska caadi dhahaya, iyo rag xariirta xidhanaya, iyo kuwo khamrada cabahaya, iyo kuwo kabanada garaacanaya oo heesahaya. Afartaasuba waa la arki doonaa bay ummadayday ka mid noqon doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intabana sharciga islaamka waa ku xaaraan weeye. Nabiy llahi Maxamed salawatullahi wasalamu aleyhna waa diiday. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari baa soo saaray, fi saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay raqamka 5590. Carabkaaga qodobka 14aad waxaad ka xifdisaa walaalayaal, carabkeenna loo baahan yahay inaynu ka ilaalino, carabkeenna inaynu ka ilaalino waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid a ixfid lisaanaka can alxalfi bigayr illah, inaad ku dhaarato Allah subxaana wa tacaala waxaan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Qofka doonaya inuu dhaarto Allah ku dhaarto, haddii kale ha iska aamusa. Xadiiskuna waa muttafaq. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa inaad diinta islaamka diinaan ahayn aad ku dhaarato. Diinta islaamka diinaan ahayn inaad ku dhaarato. See loogu dhaaranaya? Wuxuu ku leeyahay halkanuu istaagaya: war waa taan gaalnimo ku dhintaa, anoo yuhuuda waa taan dhintaa, waa taan diinta islaamka ka baxaa buu leeyahy. Dhaar waa ku dhaaranayaaba, wuxuu ku dhaaranayaa diinta islaamka waxaan ahayn ayuu ku dhaaranaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas xadiid buu ku tilmaamay, min xadiid Thaabit bin Dixaak radia allahu canhu ardaa, wuxuu ley ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam qaal: man xalafa cala millati gayri lislaam kaadiban fahuwa kama qaala. Qofkii ku dhaarta diinta islaamka waxaan ahayn isagoo been sheegaya, waa siduu yidhi, siduu yidhi wey. Waa taan gaalnimo ku dhinta adaa yidhi, soo ma? Adugu islaam baa tahay, maxaad gaalnimo ku dhaaranay? War waa taan islaamnimo ku dhinta inaana yeelin, maadaam islaamnimada lafteeda maad ku dhaarati, maxaa kuu diidaya? Waa sidaa uu yidhi buu yidhi. Hadduu been, markuu been sheegayo, dee hadduu run sheegayo gaal ahaa walba gaal buu ahaa, laakiin isagoo gaal ahayn hadduu gaalnimo ku dhaarto oo arrintaa been kuu sheegayo, waa siduu yidhi buu yidhi. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Walaalayaal, arrimaha loo baahan yahay carabkeenna inaan ka ilaalino aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah shahaadatu zuurka. Carabkaaga ka ilaali, shar iyo shaydaan ba Ilahay si uu kaaga ilaaliyo. Shahaadatu zuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay ay ka mid ahayd min xadiidi Bakra. Ninka waxaa la dhihi jiray magaciisa Nufeyc bin Alxaarith Athaqafi baa la odhan jiray. Xadiidka waxaa ka mid ahaa: alaa wa qowlu zuuri wa shahaadat zuur. Waana ku celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa la yidhi war muu iska aamuso. Xadiidkuna fi saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa, carabkaaga waxaad ka ilaalisaa inaad ku mana sheegato waxyaalaha aad bixinayso, inaad tidhahdo ninka saa yeelaya maanta, saa isu waalwaalaya, ninka abaalka aan u galay haddaad og tahay, ya haddaad og tahay ninkaa maasha maalinkan ka qaatay, haddaan maalin heblo tuuri lahaa oon waxaa siin lahayn, ya maanta maafku igu taagi lahaa, ya oo marka aad ka sheekayso waxyaalihii. Rabbi subxana wa tacala arrintaa isagoo diidaya wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War sadaqadiina ha ku burinina mana sheegad iyo dhib ha ku burinina. Aayad kale fii suurati Albaqara rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayay: qowlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadalka wanaagsan iyo dhaafidda laysu dhaafee laysu dembi dhaafo yaa ka khayr badan wax laysa siiyo oo la yidhahdo naga tagtaa umaad iridda u taagan tahay, mar kasta waxumaad na weydiinaysaa, ya sooma dheragtay adugu, maalin kasta iridda unbaad taagan tahay, ya masaakiinta aad ku tidhaahdo.
Dhib manag sheegasho iyo dhib uu la socdo, sadaqa uu la socdo, adoo ku tirahda niyo Allah Ilaahay subxana wa taala ha kuu kaalmeeyo, Rabbi subxaana wa tacala dhibka ha kaasii qaado, hadal wanaagsan adoo ku dhaha ka khayr badan. Can nutqi ka ilaali. Inta dambe insha Allahu tacala mid mid baan isaga sheegaynaa, daliilada waa isaga tegaynaa. Waxaad ka ilaalisaa can nutqi biwaaw lishraak, inaad Rabbi subxaana wa tacala aad ku tira Ilaahay iyo, Ilaahay iyo. Af Soomaaliya markaad waaw lishraak lagu macneeyo, wuxuu noqonayaa Ilaahay iyo awliye Allah, Ilaahay iyo awowey hebelow, Ilaahay iyo, ama kaalmo weydiiso ama magan gal ama si kastaba uga jeeda Ilaahay iyo inaad tidhaahdo waawul ishraak. Arrinta carabkaaga ka ilaali, ha ka u diid Allah. Um waxa kale sheegaysa sheeg, wax ka sokeeya ma jiro. Qowl waxaad ka ilaalisaa inuu kaa soo baxo mutirna binawi kada. Soomaalida waa ku badan yahay inaad tidhahdo waxaa naloogu roobeeyey xidig hebel. Xidigooyinka Soomaalidu ay tirahdo waa naloogu roobeeyey, ma taqaanaan? Waxaa jira xidig la yihahdo ceelka geeye. Soomaalidu maamaha badan bay ka leedahay, dirir cadda diraaco kama dambaysa yidhahdeen. Waa habeenka waxay yidhahdaan dirir xidig la yidhahda iyo dayaxa wada fadhiistaan. Marka waxay yidhahdaan habeenka isaga ah hadduu gugu hoori waayo gul lama sugayo. Habeenka waxay yidhahdeen maamaha waa dameer madow ceel ma joogo, hadduu joogana kama taga bay dhahdeen. Macnaha habeenka roobka di'i waayo lama helo. Habeenka hadduu roob da'ana waxay yidhahdaan xoolaha laga asturto, roob badan baa da'aya. Waagu markuu baryana waxay ku sheekaysaan xalay inuu da'ay ceelka geeyi. Ceelka geeyi macnaha waxa weye ceelkii laga cabaayey roobkii lagaga tegi lahaa weeye, ceelka kaa geyn lahaa ee mar dambe aadan wadaan shubteen weeye. Xidigaha ay isticmaalaan baa ka mid a, ururdhac baa ka mid a xidigaha waxyaalaha ay isticmaalaan. Dayrta oo kale ama guga bartankiisa oo kale xilli waxaa jira la yidhahdo roobkii ururdhaca da'ay la yidhaahdo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo afagaaldhac baa jira waxa la yidhaahdo. Xidigo noocaasoo ay adeegsadaan baa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa diiday, waana shirki. Waayo haddaad tidhahdo xidigaasaa lanoogu roobeeyey, haddaad tidhaahdo xidigaa isaga baad roobkii u aanaysay, roobkana isagu ma lahayna, Allah subxaana wa tacaala baa lahaa. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa inaad cunto lagu keenay aad wax ka sheegto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii cunto loo keenay waxba kama sheegin. Hadduu rabana waa cuni jiray, hadduu rabana waa iska dayn jiray. Haddaad tidhaahdo nakaalay islaantu markay cunto ku maanta o dhan iyada oo jiko ku muruxday oo maanta o dhan soo adeegaysay, mar kasta wax cusbadu ka badan tahay maad noo keeni, waxaan bilix bilixa cusbadaad ku yaraysaa, adiga cusbada maa kusoo badiy, mar cusbada ku badan, mar cusbada ku yar, mar way jilcisay masagadii, mar aad bay u adkayso inaad jilcisay ahayd, bariisku mar waa qallalan yahay, mar saliidday ku badisay, weligaaba waxbaad ka sheegaysaa. Caanuhu mar aad bay u qabow yihiin, mar maxaa firiijka u gelin weyday, maalin walba waxbaad ka sheegaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabcadiisii ma ahayn. Carabkaaga waxaad ka ilaalisaa dalab ilmadad. Madad billaahi jilani bixaqi illaahi kun cawni. Ma maqasheen? Baalku luquntiibu way qalloociyo, dhabarna iga jira. Markaan sidan ka idhahdana codka lama maqlayan mal mise anaa ismooday. Madad billaahi jilani bixaq illaahi kun cawni, akithnaa yaquusu madad ya jilani. Beri anoo suufi ah iyo nin kale oo xer ah baa nin ku qaadnay arrintaa iyada. Nin wadaadoo waagii horena suufi ahaan jiray, markii dambena wahaabi soo noqday baa nagu soo laabtay. Markaasuu wuxuu diiday siyaaradii iyo xirsigii iyo wixii o dhan buu diiday. War waa kuse adiga see wax kaa yihi? Annaguna halkii bay noo joogtaa, cashirku meeshii buu noo joogaa. Maalinkii dambaan isagoo masaajid ku jira keliga annagoo labaa ku helay, odayna waa naag fadhiya. Markaasaan war adiga xaggeed wax ka keentay? Hal daliil waaxid ma garanayo. Xoogaa kutub axkaama baa naloo burburiyey, laakiin iyagana xitaa jiha aan u soconno ma aad uma garanayno. Ninkuna waa nin sheekh, daliilu madaxa nagala dhacay, aayado iyo axaadiis ya, laakiin yay geli kitaab alla diiday baa ka adag. Ma maqasheen? Kitaab alla diiday baa ka adag. Waa hawl adag wey hawsha iyadu, hawl sahlan maa. Kitaab alle wax diiday la dhihi kara maa, laakiin markaad jaahiltoodan garanaynin waad iska diidi. Ninkii halkaa marayey baa wuxuu yidhi wadaadkii baa nala taliyey markuu arkay inaan qiilqiil ku jirno wadaadku na wato. Yaa odaygii nala taliyey oo oday kale oo suufi oon garanayna buu ahaaye, wuxuu yidhi waree dhaaya, ma maqasheen ninkan? Ma taqaana ninkan? Waa bidcay. Bidcaygana waxaa jira arrin qaab loola dhaqmaa jira. Waa sidee? Sheekhaygaa ii sheego, wuxuu yidhi jazaau lbidcati assukuuta aw alcasa. Bidcay haddaad aragto ul ku boob, haddii kale juub ha u dhihin.
Inaad u gacan qaaddo iyo inaad ka aamusto, labadaa mid un samee. Labadaa waxaan ahayn ku dayin. Ninkan marka labadii midna kuma samaynaysaan, waad la murmaysaa, bidca biya lala murmaa. Mid saddexaad baan idiin sheegi buu yidhi. Haye, waa la gubaa buu gebigiisaba. Oo seen gubnaa? Aqisnaa yaquusu madad yaa Jilaani. Waa qaadna. Ninkii uu nala yaabay, sheekh aad buu noola yaabay. Cabaar markuu fadhiyay buu iska kacay. Kuwada buu u gubtay, wakaa kacay. Ilaa tuuladii aan joognay oo naga durugsan oo xoogaa noo jiro masaajidku dhinaca ka ah, mawlac yar bay ahayde, ilaa aan tuuladii gelin anagoo daba qaylinayno aqisnaa yaquutu madad ya Jilaanidu ku hayno baan tuuladii ku xarayn. Ilaa makhaayadihii dadki intay ka soo baxeen saa noo fiiriyeen, annagaba isla qumanba. Ninkan waaba gubnayba. Kolba intuu naga soo horjeesto war maxaad iga daba rabtaan, wama igaa dhan. Idan inaad madad iyo gargaar iyo gurmad weydiisa Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn, carabkaaga u diid. Arrintaa iyadaa shaydaan baa kuugu soo dhuman. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha carabka laga ilaaliyo inaad magan gasho waxaan Allah subxaana wa tacala ahayn. Waataan xalay soo tilmaannay. Waxaa ka mid a waxyaalaha shaydaanka la isaga ilaaliya, haddaan intaa kaga gudubna, xifdu lisaan aad bay u fara badan yihin, lakin intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan ku darayaa laba qodob oo keliya. Labada qodob waxay yihiin: calooshaada ilaali. Shaydaan ma doonaysaa inaad ka nabad gasho? Calooshaada ilaali. Laba jaanib labadaba waad u ilaalin. Kow, horta xaaraam oo dhan ka ilaali. Hadday xaaraam gasho, maxaad u baahnayd shaydaan inaad Ilaahay ka barido, dahdo Ilaahay iga nabadgeli? Ilahay kaa aqbali maayo. Waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, sideen u aqbalaynaa qof xaaraan cunay oo xaaraan xidhan oo xaaraan ku qadeeyey? Qofkaas sideen u aqbalaynaa? Fa annaa yustajaabu lah. Sideen u aqbalaynaa qofka isaga? Laga aqbali maayo. Maxaan lagu aqbalaynin? Xaaraanta aad cuntay wey, calooshaada ka ilaali. Laba, waxaad ka ilaalisaa ribada, ka ilaali. Calooshaadu ribo inay cunto ood calooshaada ribo geliso ka ilaali. Saddex, waxaad ka ilaalisaa rishwa, ka ilaali. Laaluush inaad qaadato ka ilaali calooshaada. Afar, waxaad ka ilaalisaa agoon xoolaheed inaad calooshaada geliso ka ilaali. Shan, waxaad ka ilaalisaa waxyaalaha shubahaadku ku jiro ee ma xaaraanba mise waa xalaal la leeyahay, calooshaada inaad geliso ka ilaali. Intaba axaadiis baa kusoo aroortay, waad garanaysaan, xusuusin bay iga tahay, waqti uma haya. Waxaad ka ilaalisaa, walaalayaal, shaydaanka waxaad isaga ilaalisaa oo sabab kugu noqon kara shaydaanka inaad iska ilaaliso. Qodobka labaada, xifdu lfarji, xubinkaaga taranka xumaanta ka ilaali. Xifdulyaddi, gacantaada xumaanta ka ilaali. Waxaad gacantaada ka ilaalisaa inaad wax ku disho, inaad wax ku xaddo, inaad naag ajnabi ah ku salaanto ama aad ku taabato, intaba ka ilaali. Aad bay walaalayaal u fara badan yihiin waxyaalaha xunxunka ah ee shaydaanku kuugu soo gabanayo, waa macaasida oo dhan weeyaan. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaan asiibay Allah subxana wa tacala bay ka ahaatay, waxaan gafaynaa naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Allah subxaana wa tacaala idinkii aniga waxaan ku weydiinayaa inuu dembi dhaaf Allah subxaana wa tacaala ina siiyo, meeshan saan ugu kulnayna jannada Rabbi subxana wa tacala inoogu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayran wajacala aljannata matwaakum waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.